Waxaa soo hadhay Ilaahay suu u xifdiyo Cumar jidhkiisa, liannahu shahiid buu ku dhintay. Wakii nabiga lala xabaalay calayhi salaatu wasalaam. Waagu Waliid ibn Cabdilmalik amiirka u ahaa muslimiinta ayaa waxaa dumay qolkii yaraa ee Nabi Maxamed ay ku xabaalaayeen Abubakar iyo Cumar ku xabaalaayeenba, derbigii baa dumay. Roobab dhacay iyo daadacad owgood iyo iyadoo nuglaatay darteed bay duntay. In dib loo dhiso oo la qufay noqoto. Marka la qufayay yaa waxaa la arkay lug sideedii ah oo ilaa lowga muuqata oo soo baxday markii la quday carradii. Nimanaan ka warqayin baa shuu xagga Cumar u durkay. Lug qoyanoo sideeda farahda jilicsan yihiin oo ilaa adinkeedii baa soo baxday. Waa laysku naxay. Qolyihii reer Banu Umayo, muslimiintu meesha joogay, wuxuu dhan waa laku dhex daatay. Waxay u qaateen lugtan qoyana sideedii ah ee xalay in la dhigay meesha aad mooddo inay tahay lugtii nabigay moodeen calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed baad ku xadgudubteen, lugtiisi baad qaawiseen, qabrigiisi baad u dhacdeen, balaayaa lasoo dhigtay meesha. Taabiciinta Cumar yaqaanay ee la kulmi jiray, aad u yaqaanay baa loo yeedhay. Cumar bin Zubayr baa yaa fiiriyey, wuxuu lugtaa lugta Cumar weeye, tii nabigana ma aha, tii Abubakarna ma aha. Cumar goormaad xabaasheen? 14-kii hijrada. Weliidna goormuu amiir ahaa? 86-dii hijrada ilaa 96-dii buu ahaa. 96-dii hijrada iyo 14 kala gooya, meeqa wey? 82 sano. 82 sano xabaalan yahay marka lugtiis ay tahay sida luguhina hadda ay yihiin. Wa hada min xifdi illaahi wa ikraamihi licumar xayan wa mayita.